Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastood joogtiin. Waxaan barnaamij kooban ku fiirin doonaa xaaladii dalka Soomaaliya, gaar ahaan xaaladii gobolka Gedo. Waxaa maanta arrintii dheereed oo isdabajidkeed kusoo dhammaatay in maanta la fasaxo xildhibaan, labada xildhibaan oo ishaystay, labada xildhibaaneed oo kasoo jeedeen gobolka Gedo oo maanta arrintooda lasoo afjaray. Maanta oo guddoomiye Aadan Madoobe uu fasaxay xildhibaanadii laga soo doortay Ceelwaaq, maadaama ay kuwii Gedona ay weli taagan yihiin xaaladoodii. Go-aankii ugu dambeeyey ayuu maanta ka soo saaray Aadan Madoobe. Sidaan xogta rasmiga ku ognahay, maanta waxaa gaaray caasimadda Muqdisho madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Isla maantaba waxaa la waafajiyey in la fasaxo xildhibaanadii uu soo doortay maalmihii aan soo dhaafnay. Waxaa xogtaas iyo xogo kale oo ka mid ah musharaxiintii kursiga madaxweyneha u tartamaysa oo maanta qaar isdiiwaangeliyeen shahaadadii la guddoonsiiyey, sidii Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre. Xogtaas oo kooban waxaana siin doona oo noo hayo saaxiibkay Gooni. Gooni, kusoo dhawow. Sidee maxaana ka ogtahay xaaladda gobolka Gedo oo maanta la fasaxay xildhibaanadaas? Noo sheeg wixii ka jiro xog oo dhammaystiran.
Yaxya, aada u mahadsan tahay. Sidaa warka ku sheegtay waa sax. Xildhibaanadii lagu muransanaa ee labada qayb ahay, qolana Garbaharey laga soo doortay, qolana Ceelwaaq laga soo doortay, maanta waa lagu kala baxay. Sida sharciga oo qabana, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa go-aan ka gaaray, wuxuuna fasaxay 16kii xildhibaan ee Ceelwaaq laga soo doortay. 16kii Gadana saas ayaa looga tegey. Marka Aadan Madoobe wuxuu dhahay, markii aan fiirinay habraaca loo soo doortay iyo guddiga doorashooyinka sida u waafajiyeen in maxaa la dhahaa xildhibaanada Ceelwaaq ay sax yihiin ayaan ogaanay. Marka xildhibaanada kaleeto ayaga saas ayaa looga tegey oo meeshaas saasaa looga bixiyey. Marka xildhibaanadii Garbaharey waa isku dhamaatay sheekadooda. Haddii aan ka gudubno, waxaa kaloo ayagana isdiiwaan geliyay maanta dhowr musharax oo u tartamaysa madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana kamid ah ninka la yihahda Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo noqday qofka ugu horreeya meesha tagay oo isdiiwaan geliya. Waxaa kaloo adigana isdiiwaan geliya Xasan Cali Kheyre. Waxaa kaloo isdiiwaan geliya ninka la yihahda Cabdikariim Xuseen Guuleed. Adiga ilaa dhowr musharaxa isdiiwaan gelisay, inkastoo la arkaya musharaxiin cusub oo aan aadna looga aqoonin siyaasadda oo halkaas iska diiwaan geliya, ayagana waa la arkayay. Marka isdiiwaangelinta way socotaa weli, waqtiga u dhiman. Maxaa Cabdullahi Farmaajo asagana madaxweynaha hadda xukunka hadda ka degay, asagana weli isma diiwaan gelin, laakiin waa la rajeynaya in maalmaha soo socda oo isdiiwaan geliya ama caawa xataa inuu isdiiwaan geliyo way dhici kartaa. Marka isdiiwaangelinta way socotaa. Ninka la yidhaahdo Dani asagana wuu joogaa, weli isma diiwaan gelin. Rag badan oo weli aan isdiiwaan gelina joogo oo magaalada musharaxiin ah. Waxaa laleeyahay rag badan oo kamid a musharaxiinta waa laga tegi doonaa oo lacag $40,000 ah iyo 20 xildhibaan saxiixooda la iska rabaa. Ma sahlano doorashada, iska gal ma aha. Marka ninkii intaas isku aadin waayo $40,000 iyo isku aadin waayo 20 xildhibaan, waxaa waaye meeshaas ma galaayo. Marka waxaa loo ogolyahay halka xildhibaan inuu saddex qofood oo u saxiixo. Marka saddex saddex qofood hadii lasoo dhaafay, nimankan hadda 40 ay kasii badan yihiin sida la sheegayo. Soomaaliya xaalkeedu isjijiid badan yahay. Waxaa kaloo ayadana magaalada Muqdisho ka degay Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe, madaxweynaha Jubbaland, isagoo aad ugu faraxsan arrinta iyo hadda oo laga sameeyey ninkii la yidhaahdo oo Aadan Madoobe u sameeyey oo u fasaxay sidii uu rabo uga dhigay. Marka farxad darteedu halkaas Axmedoobe u joogaa. Kolba wuxuuna kaloo samayn doonaa cambaign iyo olole. Qolo walba xildhibaanada ay haysato waxay doonaysaa inay sheeg qof kale ay madax u geliso. Lacag iyo dhilna waa la kala cunaya. Marka isjiidka ayaa sii yaraanayo hadda, laakiin waxaa la kala cunaya dhiilkii la kala socday oo nin walba ninku haystay lacag ku cunaya. Gabadhii la dhihi jiray, islaanta la dhihi jiray Khadiijo, shalay waxay dhahday: waxaa aniga sugayaa ninka la yidhaahdo Guuleed meeshuu ii diro, Guudlaawe meeshuu ii diro ayaan aadayaa oo meesha uu coday dhahan aan sugaya dhahday, maadaama Hirshabelle aan kasoo galay. Marka saas waaye Soomaaliya xaalkeeda, halkaas ayaa wax marayo.
Gooni, waa fahanay xogtaada aa naga siisay xaaladda dalka Soomaaliya. Maadaama aan ogeen inay tahay matalaadii gobolka Gedo ayna ku xusneed sharcigii 17 Sebtembar, maxaa keenay in la dabamaro sharcigaas oo ku xusnaa in doorashada lagu qabto gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey? Maadaama ay Garbaharey xildhibaanadaas laga keenay, maantana la dabamaray, maxay keeni kartaa, maxayna dhibaato ka imaadi kartaa meeshaas?
Wallahi horta meeshaas waxaa keenayo, horta xildhibaanada Garbaharey waxay leeyihin sharcigii aan ku taaganahay 17-ka Sebtembar oo xildhibaanadii ay u codeeyeen aan ku taaganahay. Marka hadda meeshaas ma taagno. Xildhibaanada Garbaharey waxaa wadatay Nabad iyo Nolol iyo Villa Soomaaliya wixii la socdo. Meeshan kaleetona isbahaysi weynaa ka dhacay. Waxaa isha guddoomiyihii ninka la dhahay Dhaban Cad oo kumeel gaarka ahaa, Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ahaa, ninka la yihahdo guddiga FID oo ninka la yihahdo Geelo Ugaas, isagana madax ka ah guddiga FID.
Iyo Axmed Maxamed Islaam oo Jubbaland ah oo ay kasoo galeen deegaan doorashada asaga madax ka ahaa. Intaasaa isbiirsatay. Marka waxaan isleeyahay waxaa keenay intaas gruub oo isku tagtay ayaa keentay kuwa Gada inay waayaan barnaamijkaas, inay ka mid noqdaan sheeg xildhibaanada Soomaaliya. Marka kan waxaa leeyahay hal dhinac bis, nabad nolol bisa wadatay u ololeynaysay, danteedana meesha ka dhex aragtay, laakiin meeshan guruubyo badanaa isku tagay. Marka halkaas ayuu fashil ka imaaday, kuwa Gadana saasaa looga tagay, Yaxyo.
Maadaama ay hadda go-aanku dhacay oo haddana mar la fasaxay xildhibaanadii Ceelwaaq ay maantana kuwii Garbaharey banaanka taagan yihiin, meeshaas qalalaasa may noqon kartaa oo dalka qalalaasa may u keeni kartaa? Sababtoo ah labada xildhibaan waxay isladoo joogeen Muqdisho. Isla saacadihii hadda soo dhaafna waxaa lagu dhawaaqay kuwa Ceelwaaq inay gudaha galaan, ay noqdaan xildhibaano sharci ah, ay qaataan mushaarkooda sharciyiinka. Maadaama ay saas noqotay, doorashadii madaxnimadii way ka dhiman tahay, maalimo ka dhiman tahay, maxay noqon kartaa xaaladan? Maxaynu isku bedeli kartaa? Sideen u aragtay aragti ahaantaada adiga?
Wallahi Yaxyow, horta xildhibaanada kasoo galay Ceelwaaq inay horta meesha galeen saadaalinta maalmaha noo socotay shalama ee Dorraad waxaa la sheegay xildhibaanada Ceelwaaq inay qaateen mushaaraadka xildhibaanada si saxda u leeyihiin, ay ka mid ahaayeen xildhibaanada kale ee mushaarka qaatay. Marka meeshaas way ka mumuuqatay saansaantana labadan beri way socotay. Marka xildhibaanada Garbaharey hadda dood weyn ma sameyn karaan. Waqtigii oo foodo iyo dagaal dhici lahaan waa laga gudbay. Hadda xaaladdu waxay maraysaa gabagabo. 6 beri wax ka yar ayaa ka hartay doorashada Soomaaliya, mana jirto muran dambe oo dhacayo. Guddoomiyahan waa sharci dejinta ugu sarreeyey, halkaas ayay kusoo gabagaboobaysaa meesha, muran dambena ma jiro. Xildhibaanada Ceelwaqna way galeen, dan kalena waa fashilmeen. Intaasay ku egtaa barnaamijka.
Gooni, waad mahadsan tahay arrintaa noo falanqeysay oo xildhibaanada la kala gudbiyey oo kuwii la ogolaaday kuwa Ceelwaaq. Hal su-aal ayaan ka qaba meeshaas oo ah: haddii uu Axmed Madoobe xildhibaanadii loo waafajiyey oo u galeen gudaha ay noqdeen xildhibaano sharciyan, xildhibaanada 11aad ay noqdeen, maadaama ay Nabad iyo Nolol xildhibaanadaas ay raadsanayeen, Axmed Madownu hadda ku guuleystay, yuu Axmed Madoobe uu ku wadaa xildhibaanadan in uu ku dalacsiiyo ama inuu kusoo taageero? Xageynay noqon kartaa? Sababtoo ah Nabadii Nolol marka hore ayada isla rabtay, haddana waa laga guuleystay. Marka Axmed xaguu u wadaa, yuuna ku taageeri rabaa xildhibaanadan? Ma Shariif buu u wadaa, ma Dani buu u wadaa, ma Xasan Sheekh Maxamuud buu u wadaa, ama Farmaajo naftigiisu u wadaa? Waana waxaana ka ogeena siyaasadda.
Wallaahi horta Yaxya, uma badno ninka la yiraahdo isheeg Axmedoobe inuu Farmaajo xildhibaano u wado, uma eko. Xildhibaanadaas 95% sidii loo maleynayay Deni inay u socdaan loo maleynayay, laakiin khilaaf iyo midmadoob badanaa soo kala dhex galay xildhibaanadii Deni kadib markii guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka Soomaaliya ay wada qaateen Puntland, Jubbaland aysan waxba ka helin, Denina oo taageero badan oo isheeg meesha ka waaya oo Axmedow garabkiisa oo ka baxay, ninka la yirahdo Caananuug oo ku fashilmay maxaa la dhahaa baarlamaanka inuu guddoomiye ku-xigeen ka noqdo. Marka waxyaaba badan asbiirsaday. Hadda marka Axmedow meesha wuxuu u joogaa inuu gorgortan siyaasadeed la galo xildhibaanada, isheeg inuu ninka nimanka musharaxiinta inuu gorgortan la galo oo waxyaaba wasiiro, dhaqaalo iyo ra'iisul wasaare ballanqaad iyo waxyaabo badan inuu la galo. Marka nin walbana ballanqaadkaas iyo siyaasaddaas waa loo sameynaa. Nimanka madaxdan waxyaaba badan oo ballanqaad ay sameynayaan, lacagana waa la kala cunaa, hadhowna ballanta waa lasaga baxaa. Waa Soomaali, waa iska taqaanaa siyaasadda dankugaar waaye, waa laisku moodaa, kadibna waa laisku boodaa. Rag fara badan oo hadda kahor isheeg inta wax loo ballan qaadaa looga baxay. Marka Axmedoobe meesha wuxuu u joogaa dantiisa, meesha uu ka arko dhaqaalo iyo wasiiro iyo waxyaabo laga siin karo ayuu codadkiisa ku biirin doonaa. Inkastoo xildhibaanada go-aankooda ayaga si rasmi u leeyihin oo waxaan ay tahay codeyn oo qaas ah oo qarsoodi ah oo aan la arkayn qofka sida uu codeeyey, laakiin Axmedoobe nabadii nolol uma socdo. Sheekh Shariif iyo Deni midkood ayuu siin doonaa maxaa la dhahaa codka xildhibaanadu asagoo haysto.
Waad mahadsan tahay falanqeyntaas guud aan ku falanqeynay barnaamijkeeni koobnaa oo aan ugu falanqeynaynay dalka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanadii laga soo doortay gobolka Gedo oo maanta la ansixiyey, si sharciga lagu ansixiyey. Daawadayaal, waa mahadsantihiin. YouTube-keenaga noo saara subscribe, like and share. Waadna ku mahadsantihiin daawashada. Wabilaahi towfiiq.